Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa channelkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena habeennimo ee caawa. Caawa habeennimo Sabti Axad ay soo gelayso, Agosto waxay ku beegantahay 29, 2020. Saaxiibyal, wararkeena caawana kuwada ugu waaweyn waxaa kamid a ciidamo hubeysan oo lagu gooyay xarunta baarlamaanka Hirshabelle iyo wararkii ugu dambeeyay caawa ah dhaqdhaqaaqida ka jira caasimada Hirshabelle ee Jowhar. Xog ku saabsan beel sheegatay in la siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaa kaloo aan eegi doonaa maxaa iska bedelay qorshaha Axmed Madoobe ee Dan ee tegitaankoodii Muqdisho. Jubbaland oo qiratay in dagaalkii ka dhacay maanta Baar Sanguuni waxyeele ay kasoo gaartay. Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihin duleedka Kismaayo. Fahad Yaasiin oo wada qorshe ka dhan ah shirka Dhuusamareeb iyo go-aankii ugu dambeeyay Deni Axmed Madoobe ay ku gaareen magaalada Garowe. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiib yaal wararkeena. Kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena oo subscribe noo dhe, gambaleel kala taabaso ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Aan ka hormar warbixinta ugu horeysa ee warkeena caawa. Ciidamo hubeysan ayaa la geeyay xarunta baarlamaanka Hirshabelle ay ku jiraan magaalada Jowhar. Xildhibaan Sharmaarke Xasan Axmed oo kamid ah xubnaha golaha wakiilada Hirshabelle oo ku sugan magaalada Jowhar, kana mid ah xubnaha guddiga oo magacaabay madaxweyne Waare, ayaa sheegay in la diyaariyay ciidamo badan oo hubeysan, kuwaasoo la wareegaya xarunta baarlamaanka, halkaasoo ay ka bilaabanayso xulista xildhibaanada. Xildhibaankan wareysi siinaya warbaahinta Muqdisho waxa uu sheegay in guddigan la magacaabay ay tahay guddi sax oo madaxweynuhu magacaabay, ayna ka shaqeyn doonaan xulista ergada soo xuli doonta xildhibaanada baarlamaanka. Wuxuu ka eedeeyey madaxweynaha, waa madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Canab, inay afduubeen shaqo badan oo ay hortaalay baarlamaanka. Sida uu sheegay xildhibaan Sharmaarka, waxa uu sheegay inay ogol yihiin in guddigooda loo madax banaaneeyo howlaha loo xilsaaray ah soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Beel ayaa sheegatay in la siiyey xilka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ila wareedyo iyo xubno ku sugan madaxtooyada ayaa qaarkood inoo xaqiijiyeen beel ka mid ah beel xubnaha Hawiye ay sheegteen in la siiyey xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, inkastoo weli madaxweynaha Soomaaliya uusan ku dhawaaqin shakhsiga loo magacaabi doono ama usoo xushay ra-isul wasaaraha dalka inuu noqdo. Hase yeeshee taa bedelkeeda waxaa soo baxaya in qaar kamid beelaha Hawiye ay sheeganayaan in beeshooda lasii doono xilka ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Warqad aynu ka helnay qabiir kamid ah xubno u dhow Cali Maxamed Geedi oo kamid ah shakhsiyaadka sida weyn loo saadaalinaya sheegaya inuu yahay ninka ugu dhow ee hadda suurtagalka in loo magacaabo xilka ra-isul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana ay tahay magacaabistiisa mid gabagabo maraya. Rofesor Geedi ayaa beesha uu ka dhasho, beesha Abgal, 2 habeen ka hor la sheegay in shir gaar ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kadibna ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya, ayna ka dhaadhiceen in qasab ay tahay in madaxweynuhu beesha Abgal uu siiyo xilka ra-iisul wasaaraha. Siyaasiga Cali Maxamed Geedi waxa ay sheegeen in xilkaasi beeshiisa Warsangeli Abgal loo magacaabi doono, taasna ay tahay waxa madaxweynuhu ay iskala arkeen guud ahaanba beesha Abgal. Siyaasiyiin badan iyo shakhsiyaad kale ayaa dhowrka cishe ugu dambeeyey wada ololo xoogan oo ku saabsan sidii ay u heli lahaayeen xilka ra-isul wasaaraha Soomaaliya in loo magacaabo. Dhinaca kale, Jubbaland waxay qirateen waxyeele ay kasoo gaartay dagaal maanta ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal xoogan ayaa maanta wuxuu ka dhacay deegaanka Baarsanguuni duleedka magaalada Kismaayo, halkaas ay ku dagaalameen ciidamada Jubbaland iyo kuwa militariga Soomaaliya halkaasi ku sugan. Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ayaana halkaasi ku adeegsada hubka noociisa kala duwan. Iyadoo la adeegsanayo hubka ayaa waxaa soo baxaya khasaare kala duwan. Taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland Aadan Ibraahim Goojaar ayaa sheegay in hal askari uu ku dhintay, laba kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi. Deegaanka waxa uu ku yaala saldhig ciidan oo dowladdu ay leedahay, gaaraan kuwa Bangarafta Mareykanka uu tababaran, waxaana la sheegay in Al-Shabaab halkaasi weerar qaraxyo ku bilaaba maanta ay ku qaadeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab war kama aysan soo saarin dagaalka ka dhacay deegaanka Baarsanguuni oo weliba deegaano kale oo duleedka Kismaayo ku yaala. Mid ka mid ah ciidamada militariga ah ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in weerarka ka dhacay Baarsanguuni lagu dilay hogaamiye saro ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Maxaa iska bedelay qorshaha Axmed Madoobe ee Dani ay ku tagi lahayn magaalada Muqdisho? Warar hordhac ah oo soo baxa ayaa sheegaya in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay kusoo wajaheen Sabtida magaalada Muqdisho ay imaan doonaan, balse haddana dhanka kale wararkii ugu dambeeya caawan helin ayaa sheegaya in qorshahaas isbedel uu yimid. Ma jirto cadeymo muujinaya in wafdiga Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni inay imaanayaan magaalada Muqdisho ayna ka qaybgeli doonaan shirka, kadib warmurteedkii kasoo saareen shirkoodii Garowe ay sheegeen inay Muqdisho imaanayaan. Labada madaxweyne ayaa magaalada Muqdisho kaga qaybgeli doona shir wadatashi oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, kaasoo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa horey ka horyimid qorshaha ee shirka Dhuusamareeb 3 warmurteedkii kasoo baxay shir ay ku yeesheen Garowe. Ayay sheegeen in ayna warmurteed ay soo saareen ay ku cadeeyeen qorshooda imaantinka magaalada Muqdisho. Balse maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug ayna qoraal ay soo saareen ayay ku taageereen go-aankii shirkii Garowe kasoo baxay. Balse beesha caalamka ayaa maalmihii dambe waday dadaalo ku saabsan sidii mar kale xubnahan isugu imaan lahayn magaalada Muqdisho, halkaana isku wada arki lahayn. Islamarkaana kulanka Muqdisho ayaa la filaya inuu kasoo baxo go-aamo wax ku oola. Ilaa lagu kalsoonaan kara ayaa waxay noo sheegeen in shirka ka dhacay Muqdisho uu yahay shir ay beesha caalamka ay gadaal ka riixayso. Wararkeena kale waxaa qeybka Fahad Yaasiin ayaa wada qorshe ka dhan ah shirka Dhuusamareeb 3 iyo imaatinka Axmed Madoobe iyo Dani. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa wada qorshe uu ku burburinaya shirka Dhuusamareeb, islamarkaana uu doonayo in meesha laga saaro rabitaanka maamul goboleedyada dalka. Shirkan oo lagu wado inuu ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa dhexmari doona madaxda dowladda federaalka, maamulada dalka ka jira sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, waxaana la filaya inay soo saaraan qodobo ku saabsan doorashada Soomaaliya oo heshiis lagu yahay nooca doorasho. Warar kalena helin ayaa sheegay in taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in beesha caalamku ku cadaadinaya in waqti kooban la siiyo dowladda madaxweyne Farmaajo muddo xileedka, islamarkaana si taxadiri loo eego cadaadiska badana laga yareeyo dowladda. Dadka durisa siyaasadda mafalanqey ayaa la sheegaya in caqabadaha ugu waaweyn hadda muuqda ay tahay ra-isul wasaarihii xukuumadii fulileeda heshiiska shirka Muqdisho oo weli meesha ka maqan. Sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku cadaadinaya Villa Soomaaliya inay magacaabaan ra-isul wasaaraha cusub, kaasoo dhaqan geli lahaa heshiis walba oo la gaaro. Maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ina hore usoo dhaweeyay go-aankii kasoo baxay shirka Garowe ay ku yeesheen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug. Qodobadana kale saaxiib yaal waxaa qayb ka ah taliya Sanbaloolshe ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo baadi goobayo ra-iisul wasaare gadaal indha kule si uu u helo ra-isul wasaaraha uu soo magacaabayo. Warbixintaas ayaan ku hormari doonaa. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe wareysi gaara siinaya TV-ga Somali Cable ayaa mar kale weerar afka ku qaaday Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sanbaloolshe ayaa sheegay in madaxweynuhu meeluu kaga dhacay qoondada beelaha Hawiye, islamarkaana haatan beesho aysan jirin cid ku matasha miiska wadahadalka siyaasadda Soomaaliya, maadaama bilo ka hor la doonayay maadaama bilo ka hor xilka laga qaaday Xasan Cali Kheyre oo beesha Hawiye ku matalaya dowladda, welina aan la magacaabin shaqsiga Hawiye ee ku matali lahaa wadahadalada iyo gorgortanka arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in sababta madaxweynuhu u magacaabi la-yahay ra-iisul wasaaraha ay tahay inuu raadinayo ra-iisul wasaare gadaal indha ku leh, sidoo kalena aan damac badan lahayn. Wuxuu madaxweyne Farmaajo uu raadinayaa ra-iisul wasaare gadaal indha ku leh, waana tan keentay in aan la magacaabin ilaa hadda, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Hadalka Sanbaloolshe ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan waa bil ay u dhammaatay, bisha kalena ay u socoto madaxweynaha Soomaaliya, welina uusan magacaabin ra-isul wasaaraha cusub, waxaana dalka ay ka jiraan caqabado badan oo ku saabsan xaaladaha amni, diyaargarowga doorashooyinka 2021. Dalku waa xukuumad la-aan muddo bil iyo wax ka badan. Madaxweyne Farmaajo ayaana la sheegaya inuu ciyaarayo xeelado cusub oo badi dadku aysan ogeen. Wararkeena kalena saaxiib yaal waxaa qaybka Villa Soomaaliya waxay shaacisay in ay tallaabo ay ka qaadi doonto baaritaano lagu hayo dad dabaqii dhaadheer ka dhistay magaalada Muqdisho oo musuq maasuq ku sameeyey lacagta dowladda. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay inay Villa Soomaaliya ay wado baaritaano iyo dabagallo ay ku hayso mas-uuliyiin xilalka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo musuq maasuq lagu tuumayo kadib markii dhismayaal dabaqyo dhaadheer ay ka dhisteen Muqdisho. Cabdinuur ayaa tilmaamay mas-uuliyiinta qaarkood uusan carabka ku carabaabin in la tuhmayo inay lunsadeen lacagta hantida shacabka. Sidoo kale waxauu intaa uu ku daray in dabaqyada ka taagan Muqdisho qaarkood ay dhisteen shakhsiyaad hoose dowladda hoose u shaqeeya kuwa dowladda ka tirsan, balse waxa uu sheegay in dabagal lagu hayo gacantana lagu soo dhigi doono. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada hadalka sii wata ayaa xusay in dabagalka lagu sameyn doono shakhsiyaadkan maxkamad la horgeyn doono haddii lagu helo xeerar kala duwan ee ku saabsan dhismaha. Haddii aan la helin xeer u doodaya shakhsiyaadka kale ee ku jira warbaahinta iyo kuwo kale, waxaa tan keeni kartaa in musuq maasuq iyo wax isdabamarin lagu sameeyo xaquuqda, ayuu yidhi. Dabaqyada magaalada ka taagan qaarkood waxaa macquul ah inuu dhistay qof shakhsi ah kaasoo dowlad u shaqeeya.
Waxaana jira mas-uuliyiin kale oo musuq maasuq lagu tuhmayo, waxaase soconaysa baaritaan, ayuu yidhi agaasime Cabdinuur. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafayna maxkamadda gobolka Banaadir xukuno adag ay ku riday shakhsiyaad mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo wasaarado u shaqeynaya, kuwaasoo lagu helay eedamo musuq maasuqa.